Wuxuu yidhi kelimad laga duubay, wuxuu yidhi musaabaqadan markay bilaabanaysay anigu naaska hooyaday baa nuugayey. Qur'aanka qiraa'aadkiisoo 10 ah lagu tartamayo oo mu'asasat Almisbaax ay samaysay, aniguna dhowrkii sanee dambe hadda aan ka soo qaybgalayay. Marka waad aragteenoo waxaan u malayn baraha bulshada waa ka aragteene, wiil yaroo 12 jira oo Boorama ka socday ayaa wuxuu ku tartamay 10kii qiro. Afar su'aal baa laga weydiiyey. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa su'aalun biriwaayati Ruwaysin can Yacquub. Marka markuu akhriyey Suurat Alacraaf, wain ya'tihim caradun miluhu ya'khuduu, Ruwaysna wuxuu akhrinayaa ya'tihum bidammi ilhaa. Si fiican maanaan u maqal, isagu si fiican uu akhriyey, laakiin si fiican maanaan u maqal. Markaan ku celinno jaraskii lagu yarkii waa ma isdhiibin, nin cajiib luu ahaa, waa ismuu dhiibin. Wuxuu yidhi anaa qara'tu saxiix. Ma hubtaa? Haa, dib baan ka dhegaysan doonnaa baan dib baan ka dhegaysanay, isagaa sax noqday. Inankaa yar marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kelimad laga duubay, wuxuu yidhi musaabaqadan markay bilaabanaysay anigu naaska hooyaday baa nuugayey. Waa 10 sano ka hor. Hadda oon 12 jir hayna 10kii qiraan ku tartamayaa. Fakafaa bi cibratan buu yidhi, lafdigaasuu isticmaalay, anigaa cibro idinku filan, bimacnaa inuu qur'aanku muyasar yahay. Walaqad yasarna alqur'aana, طفل sagiir 12 sana, alqiraa'aat alcashr. Laakiin waxaan odhan karaa Soomaali un baa laga heli lahaa, dadka inta kale ma jirta ma odhan karno. Walaakiin dee anugu meelo badan baan adduunka maray, kuma arkin. Marka waa ahlu khayr weeye. Dabaqada xufaaddu way badan yihiin, da'yar bayna u badan yihiin.